Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ee Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda UNFPA oo safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Madaxweyne Laftagareen iyo madaxda hay'adda ayaa waxa ay ka wada hadleen horumarinta adeegyada caafimaadka, barashada farsamada gacanta, shaqo abuurka dhalinyarada iyo xoojinta wada shaqaynta.
Maanta taariikhda tahay 17da bisha, run ahaantii wafdi oo hogaaminayo madaxa hay'adda UNFPA Master Ni ay waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Wafdigaaniti oo kulan muhiima la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muhiimadda wafdiga u socday waxay ahaayeen mashaariic 5ta sano ugu dambeysay ee ka fulinaya magaalada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Mashaariicda ugu badan ay fulinayeen waxaa ka mid ahay mashruuca Dalbile iyo maxaa la dhahay dhalinyarada, youth activity-ga, haweenka, caafimaadka, sektaro kala duwan oo run ahaantii arrimo muhiim ah dowladda Koonfur Galbeed u ahan iyo shacabka reer Koonfur Galbeed horumarin u leh ee qabteen. Waxaana ka mid ah in maxaa la dhahay youth center loo dhiso dhalinyarada, dhalinyaro badan oo startup loo suubiyey, shaqo abuur si ay u helaan nolol maalmeedkooda, si ay ugu soo dhacsadaan, trainino kala duwan, capacity building oo wasaaradaha ah, xarumo caafimaad, gawaari caafimaadka. Run ahaantii weli aan Soomaaliya meesha ugu horreysay lagu bilaabo la keenay tahay Koonfur Galbeed, gaari dhan oo iswato oo run ahaantii agab isbitaal socdo ah, agab caafimaad u dhammaystiran yahay, meel lagu tababarayo hooyada iyo dhallaanka oo run ahaantii 170 haween lagu baray umulisnimada, run ahaantii deegaanada dhammaan South looga faa'iideynayo. Dadkii meesha ku barteenna maanta umulisnimada ee ugu faa'iideysanayaan ee wax shaqo ay ugu qabanayaan dhammaan gobolada Baay iyo Bakool iyo South West. Sidoo kale madaxweynaha oo bogaadiyey mashaariicda ay fulinayaan ayaa wuxuu kula sii dardaarmay in ay sii laba jibaaraan wax walba oo caqabad ah oo ay kala kulmaan in run ahaantii in laga xaliyo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo ayuu madaxweynihii ballan qaaday. Mar kale waxaan leenahay saaxiibkayni, welcome to Baydhabo.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.